Guddi hoosaadka la shaqeeya guddiga ka hortaga coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa gaadhay ambalaasa ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer. Gaadhigan ayaa loogu talagalay in lagaga shaqeeyo gurmadka xaaladaha degdega ah ee bukaanadan uu haleelo xanuunkani, sida ay sheegeen guddigaasi oo ka kooban culimo, ganacsato, dhakhaatiir iyo weliba qaybaha kale ee bulshada. Dr Muuse Cabdi Baaxeer iyo Marwacaasho Cali Qabile oo u hadlay guddigaasi ayaa bulshada ku wacyigeliyey feejignaan dheeraad ah, iyagoo xusay in ganacsadaha weyn ee Dahabshiil ay u bandhigeen xaaladda ambalaas la-aan oo ka jirta gobolka Togdheer, islamarkaasna uu ballan qaaday ambalaas iyo lacag inuu ku darsanayo qaadhaanka ay guddigani ula tageen ee wax lagaga qabanayo ka hortaga coronavirus, iyagoo sheegay inay ka naxeen markii ay arkeen in ambalaas la-aani ka jirto gobolka, islamarkaasna midkii keliya ee gobolku lahaana uu fadhiyo. Waxay ka digeen in baabuurta dadweynaha lagu qaado dadka xanuunkan in looga shakiyo, islamarkaasna call centerka lasoo waco, iyadoo maanta laga bilaabo uu gaadhigani ka howlgeli doona, bay yidhaahdeen, call centerka oo uu gaar u noqon doono bukaanada uu haleelo xanuunkani ee gobolka Togdheer.
Waxaanu maanta halkan u nimi anigoo ku hadlaya magaca guddiga hoosaadka ay magacaabeen barasaabka iyo maayarka oo ka shaqaynaya aafadan adduunka saamaysay ee coronavirus, inaannu ku wareejinno gaadhi ambalaasa oo aan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo baahiyaha gobolka iyo soo qaaditaanka patientka si uu u gaadhsiiyo hosbitaalka iyo meelaha karantiilka, oo si wanaagsan oo sharaf iyo milgala noo soo dhoweeyey. Maxamed Siciid wuxuu inoo ballan qaaday markaan u sheegnay baahiyihii gobolka inuu gaadhi ambalaasa oo cusub oo brand new ah oo wakaaladda ka soo baxayo uu nooga dalbay markiiba, oo aynu sugayno intuu imanayo oo qura. Waxaa kaloo uuna soo siiyey lacag $30,000 oo ugu talagalnay baahiyaha asaasiga ah. Kambaniyo waaweyn oo gobolka ka shaqeeya iyaguna waa la hadalnay, way ku maqan yihiin.
COVID-19 dadku malaa ciyaar bay u haystaa. Reer Somaliland ciyaar bay u haystaan, waayo ma arkaysid wax taxadir oo ay samaynayaan. Ardaydii iskuulladii waa laga fasaxay, malcaamadihiina waa laga fasaxay, laakiin maxay kordhiyeen? Waxay kordhiyeen inay soo dabaashaan, balliyada isugu tagaan, laadhuu ciyaaraan, kubad ciyaaraan, is eryadaan, game ciyaaraan, qolal yaryar isku xidhaan. Yacnii iyagaaba COVID-19 kiiba bilaabaya, mid walbana guri buu tegaya. Ayaannu runtii annagu diyaar u nahay inaannu ummaddayada wax u sheegno. Waalidiintu waxaanu leenahay ubadkiina xaraysta. Nimanka qaadka cunaya waxaannu leenahay qaadka joojiya. Waxaannu dhammaan dadka u sheegaynaa inay hawsha is ilaaliyaan, qofku naftiisa isaga.
Maayirka Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna u mahad celiyey guddigan iyo ganacsatadii ay lacagaha ka soo qaadeen iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka loogu jiro sidii loo badbaadin lahaa bulshada gobolka Togdheer iyo weliba kuwii iibiyey baabuurkan ambalaaska ah ee ay maanta la wareegeen. Waxayna bulshada u direen fariimo wacyigelin ah, iyagoo xusay inay go'aamo lagu dardargelinayo feejignaanta iyo kahortagga xanuunkanna ay soo saari doonaan dhowaan.
Waxaan isleeyahay shaqooyinkii aan u loo sameeyey loogu talagalay wax ka mida way ka soo baxeen, waana ku mahadsan yihin. Maantaba hawshii ugu horreysay haddii ambalaaskii oo loogu baahi badnaa halkan uu taagan yahay, waxoogaa kharasha oo lagu howlgalaana ay jiraan, dowladda dhexena aanu ka sugayno iyo guddida heer qaranna aanu ka sugayno wixii maaragtay caawimaana aanu ka sugayno iyagana. Dadweynaha reer Burco, waar bahalkani waa dilaa, sida aynu u wadnana ee aynu isugu dhex jirnana si saxa maaha. Intaan askar iyo cid ku tukhuntukhaysa aanay markaa aanay kuu imanin, qof waliba inuu naftiisa ilaaliya. Diinka maanta Hargeysa yaalla kiisii la midkaa uu soo socdo, inuu yimina waa suurtagal. Mishiinkana waan sugayna si gobollada bariga iyo Burco halkan loogu qaado, teska loogaga qaado.
Guddida hawshan iska xilqaantay oo rag iyo dumarba leh, waxaad ogtihiin ayaamahan in arrintu sidii hore ay iska beddeshay, oo waxa weeyaan kiisaska la soo sheegaya ay sidii hore iska beddeleen. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan dhammaan dib u dardargelinno wacyigelintii, wax isu sheegmadii, taladii, tusaalihii. Marka dadka waxaan faraynaa mar kastaba, hadh iyo habeen, goob kasta aan faraynaa in la qaato nasiixada iyo talooyinka loo soo jeedinaya.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.